Xogo culus oo laga helaya ciidamadii ugu badnaa Somaliland oo isaga baxay Gooja Cadde, xilli ciidamadan oo laga soo qoray beelaha dega Somaliland ay la goosteen hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamada Soomaaliya oo helay hubkii ugu cuslaa abid iyo diyaaradaha dagaalka. Saddex qof oo ku dhintay qarax ka dhacay degmada Galcad. Ciidamo ka soo horjeeda Siciidani oo war cusub ka soo saaray xiisadda Garowe. Taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray degmada Galcad kuna dhawaaqay dagaal culus. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka. Xogo culus ayaa laga helayaa ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ahaa Somaliland oo isaga baxay xerada Gooja Cadde. Xogahan ayaa sheegaya in ciidamadan oo ka mid ahaa ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Hargeysa xerooyin ku yaala, sidoo kalena ay halkaasi ku soo bandhigeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi ee Nuux Taani ayaa gebi ahaanba isaga baxsaday xerada Gooja Cadde. Ciidamadan halkaasi ka baxsaday ayay qaarkood xaqiijiyeen waalidiintii dhashay halkaas, sidoo kalena la helay xogo kale oo sheegaya in qaarkood ay tageen magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland. Dhalinyaradan ka baxsatay halkaasi ee ka mid ahaa ciidamadii dhowaan laga soo daabulay duleedka magaalada Hargeysa, sidoo kalena la kala keenay goobaha kale ah Oog iyo sidoo kale Gooja Cadde, ayaa qaarkood halkaasi isaga baxsaday. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 140 ee wiil oo dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamadii dhowaan tababarka loo soo xiray. Xogo ayaa sheegaya in ciidamadan markii horeba lagu soo qoray habbeeleed, sidoo kalena qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Somaliland dega iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah ciidamada ugu sarreeya maamulka Somaliland ay soo qoreen dhalinyaradaasi. Qaarkood ayaa la sheegay inay ku jiraan da'da 15-ka iyo sidoo kale da'aha kale, waxaana xoguhu ay sheegayaan in dhalinyaradaasi qaarkood waalidiintii dhashay ay ka dalbadeen in ay isaga soo baxaan halkaasi, halka sidoo kale qaarkood xoguhu ay sheegayaan in halkaasi ay kula kulmeen silic nololeed iyo sidoo kale nolosha adag ee halkaasi. Dhalinyarada ciidanka ahaa oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 140 ayaa xoguhu sheegayaan in qaar ka mid ah gacanta ay ku dhigeen saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo u taxaabay xabsiga Jeel Mandheere loo yaqaano. Dhanka kaleetana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa helay hub culus iyo diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo ay u adeegsan doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo la hadlayay VOA-da ayaa waxa uu sheegay in hubkaasi ay ka mid yihiin diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubiyayaal iyo hubka lidka diyaaradaha loona adeegsado dagaalada. Markaasi waxa uu sheegay in ay isugu jiraan qoryaha loo yaqaano zuuga iyo sidoo kale hub kale. Dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saarneed sanad ka hor ayaa laga khafiifiyey, sidaas ayayna dowladda bilihii lasoo dhaafay hubabkan ee ku jiray kuwa xaaraanta ahaa ama lagu adkeyn jiray inay soo hesho Soomaaliya ay saaxiibo soo siiyeen, qaarna ay soo gadatay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa jira helikabtar hub saaran yahay oo loogu talagalay in inta badan ay dhaawacyada lagu daabulo oo ciidanka Soomaaliya ay maanta leeyihiin. Hubka waaweyn ee hoobiyaasha ee 120-ka oo ku jira hub ka xaaraan ah dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay haystaan hub culus oo horey aanan loogu ogolayn Soomaaliya, sidaa daraaddeedna maanta ay ciidamadu ka awood badan yihiin kooxda Shabaab ay dagaalka adiga kula jiraan. Dhismaha ciidanka ayuu sheegay inay muhiimad gaara siinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in hadda dowladdu ay haysato ciidamo ku filan inay gobollo kala duwan kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Xuseen Sheikh wuxuu sheegay inay aada ugu ololeynayso dowladda Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta hubka ee sannadaha badan saaran dalka. Wuxuu rajo weyn ka muujiyey in dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo iibsan doonto hub aana lagu kontaroleyn markii ay ku guulaysato in laga qaado cunaqabataynta. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare geysta oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud.
Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay agagaarka degmada Galcad, waxaana lala eegtay mooto ay la socdeen dad shacab ah. Ilwareedyo ayaa inoo sheegay in mootada oo ahayd Fekon ay miinada kula qaraxday deegaanka Cali Heelle ee u dhow Galcad, waxaana ku dhintay saddex qof oo saarnaa mootada. Saddexda qof oo dhalinyaro ahaa ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xasan Shirwac, Maxamed Shariif Cumar iyo Geedi Maxamed Afrax. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradan ay qaraabo dhow ahaayeen islamarkaana ay booqasho u socdeen xilliga uu haleelay qaraxa miino. Sidoo kalena waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, balse ma jirto cid ay u soo qabteen falkaasi. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi. Galcad oo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro qaraxyo ah, waxaana uu khasaare ka soo gaaraa ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee isticmaala waddada. Dhanka kaleetana, taliska ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ee taabacsan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay war ka soo saaray xiisadda weli ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ugu horeyn, taliska ayaa beeniyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka wado magaaladaasi, kuwaasi oo horey loogu eedeeyey maadaama ay sababi karaan dagaallo hor leh. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamadan oo ay horey isugu dhaceen madaxweyne Siciid Deni ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la doonayo in bulshada deegaanka la barakiciyo, iyada oo eedda dhabarka loo saarayo ciidamada kumaandooska ah ee Danab. Ciidanka kumaandooska Danab Puntland waxay bulshada Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda Garowe, u caddaynayaan inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira dhankeenna, ayaa lagu yidhi bayaanka. Garowe ayaa waxaa weli ka taagan xiisad u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda oo horey ugu dagaalamay bartamaha magaaladaasi. Shacabka Garowe ayaa waxaa dhankooda welwel xoogan ka muujinayaan xiisadan weli ka taagan halkaasi, maadaama ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale waxaa weli socda dadaallo lagu doonayo in lasugu soo dhoweeyo labada dhinac si xal loogu helo muranka hareeyey doorashada ku soo foodleh maamulka Puntland. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Aadan ayaa gaaray degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisin waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi. Taliyaha ayaa ciidanka ku ammaanay guulihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano iyo degmooyin badan oo ka mid ah dalka.